Inkastoo aan guddiga arrimaha gudaha aan ka tirsanayo oo mar walba aan u yeeran karno, haddana dee jaanis ay noo tahay uma aan yeeran, hore uguma aan yeeran, laakiin jaanis ay noo tahay inaan maanta aan daraasaadkii aan ka samaynaynay iyo dib socodkii wixii aan muxuu ahaa daba socodkii aan ka samaynaynay guddigaas aan baarlamaankana aan u qeexno wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin iyo sidaa aan aragtida aan aniga kolley anigoo guddigaas ka tirsan aan ka aaminsanahay. Mudan guddoomiye, waxaan ogahay in masiibooyin badan maalintii la aasaasay guddigan dhibaatooyin badan ay dhacday. Guddiga shaqooyinka sida gaarka ee loogu igmaday ma aheen qaraxyo iyo dhaawacyo la qaada, ma aheen dhaawac la qaada iyo daawo iyo wax walba wasaaradda caafimaadaha jirta. Muxuu ahaay, howlaha ay qabanayiin waa howlaha dabiiciga oo ay keentay, muxuu ahaay, aan dagaal ku shaqo lahayn oo keentay dabeecadda sidaas tan hadda maanta taalla iyo abaaraha iyo dabka kaca, waxyaabaha noocaasi oo salsalka dhulgariirka, arrimaha noocaasi ayaa shaqada tooska uu tilmaamayo guddiga ay tahay in muxuu ahay uu qabto. Guddiga waa run meelo badan wuu tegey, laakiin meelaha uu tegey guddigaas markii aan dabagal ku samaynay amaba aan si gaar ani isiga xil saaray, meel laga ammaanayo haba yaraatee oo la leeyahay guddigaa waxaasuu qabtay, ammaantaanaan ujeedinaynaa la leeyahay, anaga maarag. Waxaan xasuus igu ah 50 baabuur ayaa waxaa laga raray Xamar, waxaa la aadiyey gobolka Hiiraan oo ay dhibaato ka jirta. Waxaa lii sheegay ilaa shan ilaa lix baabuur oo muxuu ahaay ay weliba waxa saaran ay ka yar yihiin baabuurka waxa lagu ijaaray ay ka yar yihiin. Baabuurtaas 50-kaa waxaa ku baxday lacag 500 gaaraysa oo Imaaraadka ay bixiyeen oo ay ugu tala galeen ayaa rarkeedii baabuurtaas ku baxday. Haba yaraatee dadkii loogu talagalay oo dhibaataysneedna ma ayna gaarin. Waxaa dhacday in muxuu ahay duurka lagu kala tuurtay 50-kii baabuur. Ma jirin marka qof loo xiray oo mas'uuliyaddaas qaatay, ma jirin qof muxuu ahay xilkiisa ku waayay. Hanti $500,000 rarkeeda bese uu ku baxay iyo muxuu ahay anfaca saarna baabuurtaas 50-ka ah saarnaa, maanta meel lagu sheegi karo ma laha. Cid u eedaysanna oo ama hanti dhowr ha noqoto oo muxuu ahay la gaarsiiyey, ama muxuu ahay xeer ilaalin la gaarsiiyey, ama xisaabiye guud maanta haddii aan nala soo horjoojiyo warbixin ka bixin kara ma laha. Taas macnaheeda waxaa waaye hantidaas waa la dhunsaday, waa la dhunsaday, sidaas aan ku dayna waay. Xoolaha dowladda iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeedna saa in lagu deeyo sax ma. Waa inay mas'uuliyadda meel yeelataa, ama qof xilkiisa uu ku waayaa isku casilaa, ama qof loo xiraa hoos u eedaysan yahay. Haddii maanta 50 baabuur oo lasdaba dhigi oo gobolka Hiiraan aadi aanan baabuurna laga haynin, xoolihii duurka lagu dhacay, qof u eedaysana aadna jirin, qof xilkii looga qaaday ayna jirin, waad garanaysaa xanuunka iyo uurkutaallada ay ku reebi karta shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddan tanna oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yaryar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aan la ogeyn. Hay'addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashin, haddana meelay geysay iyo ciday ku antifaacday oo maanta la leeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen la leeyahay ma jirto. Ma jirto xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo inta lala kaashada la yidhi kaali bal waxaana ogaada deegaankiini aan geynaynaa, ma jirto. Waa wax lala dhuumanaayo, kadibna duurka lagu dayacaayo oo muxuu ahay ii qaad camal iska bax adig, wax sidaas u eg waayo. Xildhibaanaha fadhiya gedigood deegaanay ka soo wada jeedaan, deegaankoodii dad lagala tashtay oo inta la qaaday oo la geeyey oo muxuu ahay la dhihi karo annagaa meel ku ogaanay, annagaa bixinay, annagaa mas'uuliyaddaas qaadaynana ma annagu hadda maanta ma ana ogsoon. Isku ugu dambayn waxaan rabaa inaan su'aalo aan u bedelo hadalkayga.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha masiibooyinka, ma jirtaa cid loo xiray 50kii baabuur ee aan isla wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay, cid loo xiray iyo cid xilka loogu qaaday oo aad noo sheegi karto ma jiraa? Su-aasha labaadna waxaa weeye, hadda 30 baabuuraa raba, jidki waa jidki, iskoodka waa iskoodkii oo shalay aad ku dartay, waxaana u wadaa meeshii shalayba 50ka baabuur lagu dhacay. Sideed rabtaa, yaa qaadaya mas-uuliyadda 30ka baabuur oo hadda raran oo idaacadaha sheegeen oo muxuu ahaay la rabo? Ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysa ayaa la rabaa. Su-aashaydii saddexaad waxaa weeye, ma la wadaagta xoolahaas maqan oo aan tuhmayno hanti dhowrkii iyo muxuu ahaay xisaabihii guud iyo xeer ilaalinta intaba ma la wadaagto? Maya. Haddii ay maya tahay, maxaad ula wadaagi waysa? Su-aashayda afaraad, mar haddii xoolaha intaas la eg iyo dayacaadda intaas la eg ee dhammaan gobollada ka soo yeerayso oo annagoo guddigii arrimaha gudahayna soo gaarayso, mar haddii ay jirto, diyaar ma u tahay inaad ku wayso xilkaaga ama baarlamaanka dib u eegisaa ku sameeyo ama adigaba aad isu casishida inaad xilkaada ku wayso, diyaar ma u tahay? Aadaad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid, Xildhibaan Daahir Amiin.